Ilaahay mahadle subxaana watacaala, Ilahay baa keligii mahadle. Waxaan maantana jecelahay sidii caadadee noo ahayd inaan shacbiga reer Somaliland dibadda iyo gudahaba la wareegno, la wadaagno xaaladda dalka. Marka hore waxaan aad iyo aad u tahnideynayaa ciidamada qaranka Somaliland, soo majeesayaasha xaqudirirka ah. Waxaan hambalyeynayaa taliyaha hay-adda sirdoonka Somaliland oo xilkiis ka soo baxay. Waxaan leeyahay nolow. Intaa waxaa ii raacaa, waxaa inagu soo kordhay waa weydiino maalin dhaweyto waxaa ku shiray beelaha Saylac amba Awdal dega ayaa magaalada Jili ku shiray. Shirarka beelu way nagu bateen aada iyo aadna, waxay wax u yeelayaan nabadgelyada iyo wada noolaanshaha reer Somaliland ayay iyo qarannimada ayay dhibaato u keenayaan. Horta waxaan kula talinayaa dowladda inay ka soo saaraan sharci. Go'aamada ka soo baxay waxaa ku jiray qodob odhanaya beel ay wada dhasheen, ay wada degaan, inay 48 saacadood kaga guuraan dhul. Arrintaasi waa qalad weyn. Dhulka waxaa ka mas-uula Ilahay ka sokow dowladda. Dowladdaana kala sheegi kartaa dhulkii la degi karo iyo dhulkaan la degi karin, dhul daaqsimaad iyo dhul beereed ay dhulku kala qaybsamaa. Waxaan leenahay dad waa dhashaatiin, dhulku way naga badan yahay, dhulkiina waa aragteen. Markaad intaasoo kilomitir socotay qof arkaysa. Dad waa dhashaatiin, nabadgelyadiin iyo wanaageenu waxa ku nool yahay inaad wada noolaataan ayaa ku jira khayrku. Waanu ka raaligelinaa beeshii kale reer Awdal ee arrintaa ka cabatay. Waxaan leenahay hadalkaas meesha ma qabteen, waa hadal si u yimi qalad u yimi aan nuxurna lahayn, marka raalli ahaada leenahay. Intaa waxaa inoo raacaa huwantii iyo G21, wax dhul ka yaalla ma jiro. Waxaa la halkan lagu tashaday oo la istusay inay Somaliland ay ku jirto xaalad xun oo hadalooyinka beelu ku hadlayaan, siyaasiyiinteenu ku hadlayaan, ayaa dadkii dhiirigeliyo mooday inaanu dhimanay. Marka waxaan leenahay horta hala joojiyo wixii gudaheena, hala joojiyo, hala joojiyo. Dowladduna ha ka soo saarto sharci dadka reer Somaliland ee cadowga gacan siinaya ee kelmado qarindumisa miidiyaha marinaya, waa in sharci laga soo saara. Maanta waxaa loo baahan yahay in macaad iyo maxaafidba oo taasoo aragto Yuhuuddu gamcaha isqabsadeen Falastiin aawadeed. Maanta waa maalinta gamcaha isqabsaneen maxaafid. There's nothing to mataqaana to abuse. Waxaa qura maanta aynu mucaarad ku nahay waxa weeye dadka jiritaankeena iyo nidaamkeena iyo dowladnimada kasoo horjooga. Waxay la tahay in gacmaha la isqabsado, macaad iyo maxaafidba, dadka la mideeyo. Dadku waxay ku nool yihiin tafaariqeyna ayay ku nool yihiin cadowga. Inagu haddaanay reer Somalilandna marmarka marka aan dhegeysanayo tafsiirka Qur-aanka, waxaad moodaa inaynu Ilaahay ku gafnay subxaana wa tacaala, inagoo dhulkeen laynaga haysto oo dibadda laynoo saaray ayaynu ku ballan qaadnay inaynu kitaabka Ilaahay, sunnaha rasuul dalkeena ku xukmi doono oo tawxiidka ku qoran. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala inaga qaaday culayskii oo xaqi ina siiyey, ayaynu qabiil ku bedelay iyo inagoo isnacnay, kitaabkiina ka tagnay, sharci samays dastuur la yidhaha, kiina waynu ka tagnay. Kii aanu samaysanayna waan ku tagnay, kuma dhaqman. Kii Ilaahayna waan ka tagnay. Kii kale inoo dhexeeyey haddana dhaqankeena waa ka tagnay. Ummad markaa wax xilaaba aanu jirin Way kala tegi, quluubtooda way kala tegi, shisheeyana waa cadowguna chance baa soo. Marka waxaan leenahay dadka quluubtooda sameeyo, Ilaahay ballantiisa aan baajino. Maanta waan ka adkaan doonaa insha Allahu tacala. Waxan waa xaq, laakiin ballanteenu ahaato ballanta Ilaah la qaadana, kitaabka Ilaah iyo sunaa shareecada Islaamka ayaynu qabyaalada kaga tegaynaa, eexta kaga tegaynaa, musuqmaasuqa kaga tegaynaa, dariiqa rushd, dariiqa wanaagsan Ilaahay inoo qoray kaasaynu ku tegaynaa, kaasaa inoo badana, waanu ka adkaanayna. Xuduudeyna waa xuduudda qura ee Soomaaliya iyo Etoobiya ee calaamadsan. Soomaaliya waxaan leenahay waa mahadsantiina, qabsada dastuurka, bedela systemkan. Imaga system ku shaqaystaan, system uu la garan maayo, ma president system ba, ma parliamentary system ba? Systemkii ay lixdankii qaadnay kii Talyaanigu ahaa, Talyaanigu madaxweynaha Talyaanigu iyo ka magaalanaysaa Etoobiya waa ceremonial, maha executive. Ima kii waxii garan mayno, laakiin adduunka waxaa la ogaaday systemka stablekii waa system president systemka. Qodaalkii dowladda Talyaanigu inta jeer isrido. Parliamentary systemku maaha sustainable. Ka aanu qaadanay ayaan iskula talinaya qaada. Ragga ka soo horjeeda one man one vote iyo systemkaasa waa dad doonaya inaynu weligiiba daba dhulka ku haystaan oo kicin. Systemkaa uu soo introduce gareeyey Sheekh Xasan Sheekh yaanu iskula talinaya, kaasaa ku kala baxsan karta oo la ogaan doonaa yaa majority ya minority, yaa ogaan doonaa yuu shacbiga u codeeyey, yuu shacbiga ogolyahay, verdict of the people, taasaa lagu ogaan doonaa. Marka taasaa waxaan leeyahay, taasaa iskula talinayaa. Aan jaar wanaagsan Ilaahay noo kin dhigo, talada dalkiina gacanta ku qabsado, ku qabsado. Etoobiya, Maraykan, Ingiriis midna wax idin tari maayo. Ownershipka problemkiina qaata, systemka aad qaadatayna waa disaster. Majeertiyana tira waxaan nahay hooyadii Soomaaliya, hooyadii baabi'ii Soomaaliya samaysan. Xagee hooyadii Soomaaliya? Baabi'ii Soomaaliya. Qabiil qabiil baa tiraaheen magaalaha ka yeesho iyo madaxweyne aan ahay. Adduunka xagad ku arag systemka bedela. Decentralization waa la sameeyaa, laakiin qabiil qabiil dusha ka fuulay yidhi madaxbaan ku hayo magaalo qabsaday system maaha, is not sustainable. Kii Easterka ku dhisnaay ee Ethiopia ayaa aragtay wax kala haysta. Markaasna saas agoya inaguna adkaanana dadkana waxaan shacbiga reer Soomaaliya haniya jabina, waynu adkaanana biidni Illahi kariim, yani xaq baynu ku taaganay tawxiidka, calanka tawxiidka. Inagoo dibadda joogna oo qaawan baynu ka adkaanay dowladdii Afrika uga xoog weynay. Allahu akbar baynu ku maanta tii baan leenahay, Allahu akbar. Waxaan idiin sheegayaa maanta xalkeena aynu ku deganay waxa weeye xalkii ay keeneen odayaashii reer Burco ee baarlamaankuna gudbiyey. Xalkeenu waxa weeye doorashadaas oo in waktigii la qabtay ku qabano. Waxaa maqliya qaar leh meelaha kaadoo leh dagaal baa lagu jiraa. Dagaal intiinoo ku jirno ayaynu doorashada qabanayna insha Allah, dalkeena daafacayna. Kelmadaha joojiya ragale dagaal waxaan ku jirnaa. Xalku wuxuu noqonayaa doorashada waktigeediinu qabano, hareeraha iska taagno insha Allahu tacaala. Joojiya afkaa rag maalin waxaa lihi meeyarka Gabiiley, jooji wax dadku khilaaf keenaya, jooji. Doorashada waktigeeda way dhaaftay, 2 sana lagu daray oonu ogolaanay oo adduunka o dhan ka xanaaqsan yihiin oo laynala macaamilaya ilaa aan doorasho qabano. Adduunku wuu kaa xidhay wariyaha. Haddaad moodaysa ina dalku yahay Gabiiley, Somaliland adduunku doorashadii la-aanteed wuu inagaga tegey. Doorashada waa la qabanayaa, cadowga waa jebinayna haddii la yidhaha.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.